Kuwa ka soo bixiyey meeshay doonaanba ha joogaan, dalka dibadda, waan mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Annagu waxaanu joognaa meel qarfaa, abaaruhuna si xunay kolkii hore u mareen, habase yeesho wax haayadahoo iyo wax gurmada oo noo yimid inauna jirin. Tanaa noo koowa, maanta 100 bay noo keeneen.
100 qoys bayna noo keeneen oo halkaa noo yaalla. Waad ku mahadsantihiin.
Hay-adda khayriga ee Wacyi Foundation ayaa 100 qoys oo abaaruhu saameeyeen oo ku nool deegaanka Ownuur ee degmada Baki ee gobolka Awdal soo gaadhsiisay deeq raashin ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Wacyi Foundation, Dr. Sheekh Maxamed Khadar Sacaada Cansharaar, iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta Wacyi Foundation, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdan iyo cidda la soo baxday.
Waa qaybtii saddexaad oon ku dhiibno raashin, lacagtii ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyadda ka soo jeeda Awdal iyo Salal. Lacagihii ayna soo gaadhsiiyeen ayaanu maanta qaybtii saddexaad bixinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inta ay soo direen iyo in kasii badan, oo sida guddoomiyihii iga horreeya uu ka hadlay, oo Wacyi Foundation guddoomiyihii ahaa oo ka hadlay meesha dhibaatada ka taagan, inay biyo la-aan iyo iskuul la-aan iyo howlo badani ka jiraan oonan cunto uun loo baahnayn. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Allaha awoodda li idmo, Ilaahayna haynoo sikhree, inaan bal xagga ceelasha aynu u jeesano intii codkaygu gaadho. Taasaan idinka codsanaynaa haddii Allah awoodda li idmo. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Wacyi Foundation oo always u taagan baahida ku timaada community-ga degan Salal iyo Awdal iyo Salal iyo intii kaloo la halmaashaba. Marka isaguna khayr badan Allaha siiyo. Wacyi Foundation waxyaabo badan oo ay dadka inay ka kabargarayso ay u taagan tahay baa jirta. Marka kuwiis gamcaha isqabsado oo wax tara oo dadkooda wax soo tara Allah inaga dhigo, insha Allah, biidmillaahi kariim. Gacanta Rabbi baana lagu baahi baxaa. Ilaahay ummadda maaragtay hasoo isagu ha u soo gargaaro.
Maanta annagoo Wacyi Foundation ah waxaan joognaa deegaanka Alnuur. Waxaan ka nimidnay deegaan kale oo meeshan u dhow oo la yidhahdo Qalalow, magaciisa ahaa baan filayaa, ayaan hadda ka nimid. Hadda wax Alnuur baan joognaa. Waxaan keennay 100 family raashinkood. Walaalihii runtii soo dhiibay raashinkan aad baanu ugu mahad celinaynaa. Jaaliyadaha gobolka Awdal iyo Salal ee ku nool UK, gaar ahaan ururka Samasons iyo ururka Gallad oo iska kaalmaystay inay soo diraan mucaawinadan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Meeshaad ka soo bixiseen meel wax ka wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala jeebkiina ha geliyo. Walaalihii kale ka shaqeeyey ee magacooda annaan meeshan ka sheegin, rag iyo dumarba ee orday, dee Ilaahay waa ina ogyahay. Wixii aad soo bixiseenna dadkii aad ugu tala gasheen maanta waa gaadhay, wayna hayaan. Deegaankan runtii markaan odayaasha waraysanay, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Waxaa ka mid ah abaarahaas ku dhacay oo wixii ugu horreeyey soo gaadhay weeyaan. Dadkuna waxay noo sheegeen aad u badan yihiin. Waxaa ka mid ah noo sheegeen deegaankan inuu biyaba lahayn, wax ceeloo haba yaraata u qodan inuu jirin. Iskuulka dadku wax ku dhigtaani waa laba qoloo qabyo ah, kuraas xitaa ay ku fadhiistaan ma leh. Marka waxaan u malaynayaa qof kasta waa fahmi karaa picture-ka markaan bixinno. Dadka deegaankan ka soo jeeda iyo walaalaha kale jecel muslimiinta inay caawiyaanba, waxaan leenahay waar ha laga warhayo dhulkan. Qofkii wax kusoo tabaruci karaya, hadduu ceel qodi karayo, hadduu raashin bixin karayo, dhulkan laga warhayo. Waa dhul qorfo ah oo buuro dhexdooda. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaanu soo marnay deegaano badan. Hadda phase-kii koowaad waxaanu soo marnay deegaanka Qalalow oo ka tirsan ama hoostaga degmada Gabiley. Hadda waxaan ku sugannahay phase-kii labaad si aan ugu qaybino deegaanka Alnuur. Runtii deegaanada aan soo maraynay dadku aad bay u tabaalaysan yihiin, waxyaabo badan bay u baahan yihiin, dadkoogii bay u baahan yihiin inay soo garab istaagaan. Annagoo hadda ah ururka Wacyi Foundation, wixii awoodayada ah ee Allah na karansiiyey baanu maanta halkan soo gaadhsiinay. Waxaanu mar kale halkan baaq uga diraynaa dadkii noo soo wakiishay deeqda aanu soo gaadhsiinay walaalaha iyaga tabaalaysan.
Waxaan u mahadnaqayaa jahaliyadda ku sugan waddanka UK ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo maanta deeqdan aan qaybinayno ka ururka Wacyi Foundation ahaan iyagu noo soo wakiishay. Runtii aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale baaq baan u diraynaa intii wax soo dhiibatay, inta aan weli soo dhiibanba. Dadkiinu waxaanu leenahay mar walba way idiin baahan yihiin. Dadku weli abaartii bay ku jiraan, roob baa da'ay uun yaanan lagu qaadanin dhagaha. Dadku weli wax ay hayaan oo ay kaga maarmayaan dadkoodii ma jirto. Deeqda Ilaahay baa lagu dhargaa, insha Allah waynu sugaynaa taa dhammaanteen, waynu u baahannahay.
Wacyi Foundation markaan maanta guddigii iyo culimmadii iyo guddoomiyaha anagoo ah markaan soo marnay deegaanada walaalaha ay ka dhawaajeen, aan aragnayna baahiyahaasi. Sidaad arkayseena cuqaasha deegaanadu ay lahaayeen dhiig joojin, waana runtii waxaan waa dhiig joojinu. Haddaba waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaaliyadaha kale ee aan hayn dalka Ingiriiska oo iyagu dadaalay, waxaan leenahay iyagu halkaa kasii wada. Kuwa kalena waxaan leenahay ee dalalka kale inay ku daba daydaan oo ay la soo xidhiidhaan guddoomiyaha iyo Wacyi Foundation la soo xidhiidhaan si aan u gaadhsiino baahiyahaasi faraha badan la yaala waxaan ka qaban karno, loona soo duceeyo dadkaasi baahiyaha Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale bulshada deegaanka ayaa hadalka ka daba qaatay, islamarkaana waxay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaana soo gaadhsiisay deeqdani. Waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Wacyi Foundation oo na soo gaadhsiisay wixii ay noogu soo deeqeen dadka abaaraha ka soo gurmaday ee walaalahaya ah, waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kuwaana soo gaadhsiiyey waan mahad celinaynaa, kuwa noogu soo tabarruco jeebkooda ka soo bixiyena waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasallaahu khayr, Ilaahay halkaad ka soo bixiseen ha idinku bedelo miisaanka xasanaadka. 100 qoys bayna noo keeneen oo halkaa noo yaalla, waad ku mahadsantihiin.
Noo soo diray, kuwa noo keenay ee ku soo tabarrucay, kuwii jeebkooda ka soo bixiyey, meeshay doonaanba ha joogaan dalka dibadda, waan mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ka jisaay siiyo. Annagu waxaanu joognaa meel qarfaa, abaaruhuna si xun ay kolkii hore u mareen, habase yeesho wax haayadahoo iyo wax gurmada oo noo yimid inaanu jirin. Tanaa noo koowa, maanta 100 bay noo keeneen, berrina inay soo biriyaan baan ka eegaynaa. Tii Ilaahayna waa meesheedoo nimcadii Ilaahayna xaggeedaa ka sugaynaa iyadana.
Waxaan horta mahadnaq gaara siinaynaa hay-adda Wacyi Foundation oo gargaar u soo qaybisay walaalaheenna tabaalaysan. Waa qaybtii labaad. Saaka waxaan joogno Awnuur. Markii hore waxaan soo qaybinay 100 qoys, haddana waxaanu qaybinaynaa 100 qoys. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Wacyi Foundation, annagoo oo ah guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal. Mahadnaqaana waxaan siinaynaa hay-addaas oo walaaliheen aada ugu soo gurmaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshu ama degaanku dhibaato aad u fara badan buu qabaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala baahida dabooli karaa. Waan nii ducaynaynaayo runtii walaalihiinaas soo bixiyey, dadaalkaas soo bixiyey. Meesha xoolihiinu maanta ay runtii yimaadeen waa meel baahi weyn u qabtay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalmariyo, Ilaahayna subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Halkan maanta waxaa la keenay 100 qoys oo saliid iyo shankor iyo bariis iyo caaniyo saliid ka kooban ayaa la keenay. Dadkan reer Awnuur kule aad buu u fara badan yaho, inay qaybo badan gaadhi weydo, qaybo badan gaadhi mayso. Haddana intani maanta dhiig joojinta waa la wada gaadhsiinayaa oo waa dad abaara ku soo habsadeen iyo waqtiyo nin waliba maanta galaanka uu ku dhaamo ka kale ayuu kula wareegayaa. Maanta waxaanaan kugu dhaamaa.
Warbaahinta Cisqi TV, deegaanka Awnuur ee degmada Baki ee gobolka Awdal.